Badan ayaa arrinkaa tilmaamaya inay ambiyadu xagga caqiidada iyo tawxiidka ay isku mid ka ahaayeen, laakiin xagga qawaaniinka ay ku kala duwanaayeen. Kowkabadaas markaa ambiyada waxaa lagu soo afjaray laguna gunaanaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah acdamu rusuli qadra wa aclaahum rutbatan wa akbaruhum dacwatan, oo Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi ah ayaa lagu soo afjaray, waana khaatamu alambiyaa. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiina wa kaana Allahu bikulli shayin caliima, ayuu Ilaahay leeyahay. Nebi Maxamed baa lagu soo gunaanaday diritaankii la soo direeyey rusul si toosa waxyiga oga qaadata Jibriil oga qaadata, Nebi Maxamed ayaa lagu soo afjaray. Nebi Maxamedna culummada iyo ummaddiisa iyo ducaadda rag iyo dumar leh ayuu ammaanadaas iyada ah uga tegay, wuxuuna yidhi subxaanah: balliguu cannii walow aaya, aayadba Allaha ka dhigee dadka xaggooda waxun iga gaadhsiiya, waxun iga gaadhsiiya, ayuu yidhi. Marka Nebi Maxamed wuxuu ambiyada uga duwanaa nabi walba si gooniya reerkiisa iyo degmo gaara loogu diri jiray iyo arrin gaar ah, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadiisu waa caam ila annaasi jamiican, an inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, dadkoo dhan baa loo soo diray, yaa ayuha annaas an inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Sidaa daraaddeed ayuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wa fidaahu abi wa ummi guntiga dhiisha oga dhigtay, dhaxdana uu xidhay, habeen iyo maalinna uu u soo jeeday sidii dacwadan iyada iyo islaamkan oo diimaha midkii ugu yaraa ah, kii ugu dambeeyey ah, kii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaray ah, inuu islaamnimo sax ah dadka gaadhsiiyo ayuu u guntaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo habeenkiina dadka Ilaahay uu u baryi jiray oo uu dhihi jiray: allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun, Ilaahay uu dadkayga hanuuni, waxba ma ay kala oga. Maalintiina waxaa weeye intuu nin walba albaabka u garaaca ayuu dacwada gaadhsiin jiray. Xajka ayuu intuu tago qabaa'ilkii markay soo xajiyaan, ilaan Carabtu Kacbada way soo booqan jirtay, ayuu qabiil qabiil iyo koox koox iyo qof qof iyo oday oday hore istaagi jiray oo dhihi jiray: dadkii aan ka dhashay dacwadii way diideen, Qureeshna way ku gacansayreen khayrkii layla soo diray, yaa maanta idumaya, yaa ii gargaaraya, yaa khayrkan ila faafinaya? Dacwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa dacwo dhammaystiran, waa dacwo qiimo badan, waa dacwo dhan walba nadiif ka ah. Waxaana si dhab ah uga tarjumay oo aan jeclahay inaad ila dhegaysataan Jacfar Asaadiq, Jacfar ibnu Abi Taalib raximah llah, radia allahu canhu wa ardaa, oo ay nabiga ilmaadeer ahaayeen. Markuu u diray boqorkii Najaashi oo markaasi ahaa boqorkii Xabashida ahaa ayuu u diray, oo ay Carabtiina nin wafdi ka daba dirtay oo yidhaahdeen: waa fallaago, waa goosato, annagay naga soo ambadayna noo soo dhiib, waa irhaabiyiin, waa dad maaragtay ee adduunka oo dhan laga raadinayo, waa matluubuuna ila alcadaala, ee noo soo daaya. Markii la yidhi ayay xujadan iyada ah hor dhigeen, oo wuxuu yidhi: ayuha almalik, boqorow, kunnaa qawman ahla aljaahiliya, waxaanu ahayn dad jaahiliyo iyo qabyaalad iyo qurun iyo xumaan oo dhan ay ka buuxdo. Nacbudu alasnaama, dhagxaantaan caabudi jirnay iyo sanamyada, wa na'kulu lmaytata, raqda iyo baktigana waan cuni jirnay, wa na'ti alfawaaxisha, xumaantana waan la iman jiray, wa naqtacu larxaama, qaraabadana waan goyn jirnay, wa nusii'u aljiwaar, dariskana waan xumayn jirnayoo si fiican olama aanan dhaqmi jirin. Wa ya'kulu alqawiyu mina aldaciif, kaayaga xoogga badanna ka taagta daran buu cuni jiray wixiisa ama uu ku dultuman jiray. Fa kunna calaa dalik, sidaasaanu ahayn, xataa bacatha Allahu ilayna rasuulan mina, Ilaahay intuu nooga soo diro fariinqaade aan garanayno annaga naga mida, nacrifu nasaba, reerka uu ka dhashay waa naqaanaa, wa sidqa, runtiisana waa naqaanaa, wa amaanata, nin hadalkiisa looga qaateena oonan been ku aqoonin iyo hadal xumana iyo ammaanana wuu ahaa. Wa cafaafa, dhowrsoonaantiisana waa naqaanay. Muxuu sameeyey marka? Fadacaanaa ila Allah, xag alla ayuu noogu yeedhay, linuwaxida wanacbuda wanaqlaca maa Kunnaa nacbudu naxnu wa aabaa'una, aan ka fuqno qurunkan iyo birqalaxan iyo asnaamtan iyo waxaan aan caabudayno een u sujuudayno Hubal leh ee waxaan leh 365 sanam ayaa Kacbada taalay dhagax oo uu qabiil walba mid ka mida u sujuudi jiray. Wixii buu yidhi iska daaya, waxaan idin anfici maayaan. Quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuun, laa ilaaha ila Allahu dhaha aad liibaanteene, dadkuna ha idiin hoggaansameen. Annaga iyo aabbayaashana waxaan caabudi jirnay inaan ka fogno ayuu noogu yeedhay, oo min duunihi a Ilaahay sokadii waxaan ahayn, min alxijaarati waalawthaan, waa asnaamtii iyo birqalaxii iyo wixigii weeye. Wa amaranaa bisidqi alxadiid, wuxuuna amray runta inaan sheegno, wa adaa'i alamaana wa silati alraxim wa xusni aljiwaar waalkafi can almaxaarim waaddimaa, wa nahaana can alfawaaxish wa qowli alzuur wa akli maali alyatiim wa qadfi almuxsanaat, wa amarana an nacbud Allaha waxdah laa nushrika bihi shaya, wa amarana bialsalaati waalzakaati waalsiyaami ilaa gayrihi, waxyaabihii badnaa ee aan soo sheegnay intaasuu noogu yeedhay. Kadibna tolkana taasay nagula colloobeen, nagu takooreen oo ay dhulkanagii nooga soo bixiyeen. Saasuu yidhi. Dacwada marka nabiga lala soo diray, ninkaas aftahanka ah ee dhihi og hadalladaas aadka u culculus yidhi ayaa cabiray dacwadii rasuulka lala soo diray. Isku soo duubo, waa dacwo ku dhisan cilmi iyo basiira. Hada basaa'iru linnaas wa hudan waraxma liqowmin yuuqinuun, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa dacwo turis ku dhisan. Nebi Maxamed raxiim buu ahaa, isagaaba leh inamaa ana raxmatun muhdaa, raxmad iyo naxariis baan ahay dadka hanuuninaya oo khayrka u sheegaya. Saasuu marka dacwada nabiga ay naxariis iyo turid iyo ay u ahayd mid dadka oo dhan khayrka la jecel oo aan cidna takooraynin. Ummaddii Nebi Maxamedna saasay noqotay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah, ayuu Ilaahay leeyahay. Axibatii billah, Shaykh ilfaadil, waxaan kusoo koobayaa ummaddu markaa dacwada baahida ay u qabaan inay dacwadu booskay lahayd ay dhigaan, oo sidaa uu nabiga u sheegay, sida ay saxaabada u sheegeen, sidaa uu Qur-aanka iyo nusuusta ay u sheegtay in loo fahmo waa arrin biyo kama dhibcaan ah oo lagama maarmaan ah. Waxay leedahay marka dacwadu canaasir iyo qodobo ay xumbaarsan tahay. Kow, waan un dul marayaa. Qodobka koowaad, dacwada islaamka waxay xumbaarsan tahay cibaadat Ullahi waxdah wa cadamu alishraak, wa cadamu alishraak, in Ilaahay cibaadada lagu keli yeelo. Oo seena loogu keli yeelaynin? Ilahay yaa kula abuuray. Abuuridaadii adiga lagu abuurayey cid Ilaahay shariik kula ahayd iyo sheer kula ahayd ma jirtaa? Waa maya. Su-aashu, samadan iyo nicmadan iyo waxan aad ku raaxaysanayso, gaaliya muslimba lagu raaxaysanayo, cid Ilaahay la wadaagta miyaa jirta? Waa maya. Sidaa daraaddeed in adiga marka cibaadadaadana Ilaahay aad ku keli yeesho waa xaq, waa gar, waa arrin biyo kama dhibcaana. Cibaadadaas in Ilaahay lagu gaar yeelo oo aan Ilaahay waxba lala wadaajinin, waxna la garab wadin, waa risaalada koowaad ee dacwadu ay xumbaarsan tahay. Midda labaad waxaa weeye in waxaa weeye midda labaad ee aliimaanu billahi wa rusulihi waalmalaa'ikati waalkutub. Kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, ila Ilaahay ciyaar ciyaar iyo dayal dayal waxuma soo dejiyo. Xasha lilaahi inuu ciyaaro oo Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Marka kutubtii la soo dejiyey, malaa'igtii la soo diray, rusushii ay fariinta u dhiibtay, ciyaar ciyaar iyo dayal dayal ma aha. Marka in Ilaahay la rumeeyo, in rususha la rumeeyo, in malaa'igta la rumeeyo, in kutubtii la rumeeyo, waa arrinka labaad ee ay dacwadu xumbaarsan tahay. Arrinka saddexaad waxaa weeye islaaxu lumma fii jamiici shu'uuniha. Ummad mujtamacan iyo bulshadan ile ragba waa ku raggeede, waari maysida warra kaa haro. Sida haddaba aan oga sheekaynayno Rustum iyo Ribciy ibni Caamir aan oga sheekaynayno, unbaa laga yaabaa inana ina looga sheekeeyo, ina looga sheekeeyaa laga yaabaa. Marka nin walba waari mayside warha kaa haro. Ummaddan in la islaaxiyo oo mugdiga iyo gaalnimada iyo kufriga laga saaro, loona saaro ilaa cibaadat illaahi waxda, dacwada iyo diinta ayaa markaas u yeedhaysaa. Afar.
Dafcu lhalaagi waddamaari can ilumma. Haddaan dacwadan iyo diintan la wadin, ummaddan iyadaa way halaagsamaysaa, way halaagsamaysaa. Rabbi baana sheegay subxaana: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, maxaa ku xiga? Amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Aayad kale Ilahi wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamu ana Allaha shadiid alciqaab. Aayaddu macnaheedu waxaa weeye, dulmiga uu dariskaada samaynayo, gaalka dariska kula dulmiguu samaynayo, kan kula dhashay ee dadka dhibaya dulmiga uu samaynaya ka baq, dulmi ka baq iyo dhibaato iyo xadgudub aan qofkii sameeyey ku ekaanaynin, bal yacumu saalixa waalaalix. Marka ummaddan iyada ah in gacanta la qabto. Nebi Maxamed baa tusaale aad u qiimo badan ka bixiyey, wuxuuna yidhi dadka muslimiinta ah inta jidka Ilaahay ku taagan, Ilaahay jidka Ilaahay kuwa ku taagan hanaga dhigee, iyo kuwa xuduudda Ilaahay dardaray ee shareecada Ilaahay lagu keli la'yahay, ama gaala ha noqdeen ama cusaatu lmuslimiin ha noqdeene, waxay isula mid yihiin oo tusaalahooda noqonaya qoom doon wada fuulay oo qolana ay kor heshay, qolana ay hoos heshay. Kadibna qoladii korka joogtay dabaqa sare heshay markay biyo u baahdaan kuwa hoosay sii maraan, kadibna biyihii bay halkaa ka soo darsadaan. Markaasay fikir baa ku soo dhacayoo, maya cafwan, kuwii hoosta fadhiyey ayaa markay biyo u baahdaan, ilaa waa doone, kor bay jaranjaradii u fuulayaan si ay biyo halkaasi oga doontaan. Way fakereen, waxay yidhaahdeen: war biyihii meeshan hooseyba ka dhow yihiin, maan halkan doonta ka duleelino oon biyihii meeshan ka soo uranno. Marka haddii kuwa sare ay yidhaahdaan hum wa sha'nuhum, iyaga iyo danahooda waxay rabaan ha sameeyeen, hadday yidhaahdaan oo ay u daayaan, doontii way duleelsami, wayna kharribmi, biyaha soo geli, kulligoodna way halaagsamayaan. Laakiin hadday gacanta ka qabtaan oo yac ka dhahaan oo war sharca la yidhaahdaan oo ay ku hagoogtaan, war sidan ma aha, oo markaasi ay badbaadiyaan, dacwadan ay gaadhsiiyaan, waxaa weeye najow wa najow jamiica, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qodobka shanaad waxaa weeye iqaamatu alxujati cala alcibaad. Inay dadkao dhan wada hanuunaan qasab ma aha, laakiin gaalka aad la kulanto iyo ninka dulmiga wadeed la kulanto xaqa u sheeg, aakhara yuusan halkaa kugu dhegin oo uusan ku dhihin yaa Allah, yaa Allah, maalinkaasuu ila kulmay khayr oo dhan buu xumbaarsanaa iimana sheegin. Dadka muslimiinta ee qurbaha joogana diintooda way la cabsadaan, oo iyagii baaba irdhoon oo waxay ku leeyihiin inaan islaam ahay xitaa inay garto ma doonayo. Waa taas xujay kugu noqon. Marka dadka in xujada lagu oogo, khayrkana loo sheego bilxikmati waalmawcidati alxasana, iyadana waa qodobka shanaad ee dacwadu ay xumbaarsan tahay. Qodobo badan oo dhowra ayaa jira, laakiin insha Allah waa boobsiinaynaa. Qodobka lixaad waxaa weeye dar'u shubahi acdaa'i alislaam min alwathaniyiina wa asxaabi aladyaan albaatila. In waxaa weeye ujeeddadu shubha waxaa la yidhaahdaa wax la soo maldahay ama wax xaq isu ekaysiiyey, waxaan islaamka lagu soo tuurayo, islaamku muxuu saa u yeelay, islaamku muxuu sidaa u yeelay, xaq sidaa ma aha, kan islaamka meelaha laga dulduleelinayo in laga celiyo oo la yidhaahdo maya, islaamku sidaa ma aha. Ahmiyadda dacwada iyo waxyaabaha ay dacwadu xumbaarsan tahay inahaas ayay ila muuqataan inay nooga filan tahay, maadaama waqtigu iska kooban yahay. Mar kale aan weydiiyo shaykhana alfaadil, aan weydiiyo dacwada noocaas oo kalea marka saan u tacriifinay ahmiyaddeedana aynu saa usoo sheegnay, dadka muslimiinta ah ee haddana dhegaysanaya sheekh, ama kuwa laga yaabo in ay dib ka dhegaystaan kelmaddan iyada, ama muslimiintaba guud ahaan, waxaan rabnaa inaan ogaano xukmu dacwati ila Allah, xukumkeeda muxuu yahay dacwadan iyada ah oo xukumka ay sharciga ka qaadanayso ayaa sheekhu weydiinaynaa. Wa ilaykum.
Alxamdu lilah, sheekha khayr Allah siiyo. Runtii mawduucaasoo mawduuc aad u ballaaran ahaa uu noo soo arooriyey, wuuna noo soo koobay, wuuna noo faa'iideeyey, jazahu Allahu khayran. Qodobkan hadda sheekhu ii weydiiyey waa qodob muhiima weeye. Sideedaba addacwatu ila Allah, qofka muslimka ah, ma qof walba oo hadda inteenaan meesha fadhida iyo inta naga maqanoo, kullu man aqara bitawxiid Ma waajibay ku tahay inuu dacwada guto, mise qayb hadday gutaan inta kale dembiga waa ka dhacayaa? Xaqiiqatan waa qodob ay culummadu isku khilaafeen. Qaar ba waxay dhaheen dacwada qof kasta oo laa ilaaha ila Allah yidhi waajib bay ku tahay inuu dacwada guto. Hadduu gudan waayana wuu ku dambaabi doonaa, maalinta qiyaamana waa la weydiinayaa. Culammada qayb ka mida waxay dhaheen maya, qof walba waajib kuma ahe ee dad khaas ah bay waajib ku sii noqon. Hadday qoladaasi waajibka ay sameeyaan inta kale waajibka waa ka dhacayaa. Waxay u noqonaysaa laba mas'alo oo cilmiga lagaga hadlo oo fardul cayn iyo fardulkifaaya loo yaqaano. Fardul cayn waa salaada iyo soonka adiga lagaa doonayo, cid kaa qaadi karta jirin. Qofka soo qaangaadha maxaa laga rabaa? Inuu tukado, soo maa? Sidaasoo kale ay culummadu qayb dhaheen fardul cayn buu kuu yahay. Qayb kalena waxay dhaheen fardul kifaayo weeye, sida qof dhintay oo magaaladan Helsinki qayb hadday soo aasaan, qaybta kale waajibkii waa ka dhacayaa oo kuma dambaabayaan. Sidaas ayay culummadu ay oga kala hadleen. Khilaafku meeshuu ka imaadayna waa kelimo hal xaraf oo min ah: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, waltakun minkum umma. Kelimadaas ayada ah ayaa culammada qaar waxay dhaheen waa caam oo waa jinsi libayaani ljinsi, kunuu jamiican ummatan daaciyatan lilkhayr, kulligiin waa inaad khayrka dadka ugu yeedhaan. Qolana waxay dhaheen maya, waa tabciidiya, mintu waa qayb bay tilmaamaysaaye, kulli ma wada tilmaamayso. Khulaasada iyo gebagabada mawduuca, sheekhu xadiid buu sheegay saxiixa: balliquu canii walow aaya. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay war aniga iga gudbiya walow aayad Allah ka dhige. Waciid kala yaalla: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annar. Laa aclamu min alcilm, waxaadan aqoonin kuma hadli kartid. Saa daraaddeed waxaa wanaagsan in la yidhaahdo qof walba waxa uu garanayo waajib bay ku tahay waxuu garanayo in uu dadka u sheego. Caalimka lamid ma aha midka mataqaanaa caamiga ah. Ninka caamayga ah lamid ma aha qof ayna dacwaduba ku waajibin. Ma garanaysaa salaaddu inay waajib qofka muslimkaa ku tahay? Haa, qofkaan tukanaynin salaadda tukadha. Ma garanaysaa gabadhu inay is asturto oo jidhkeeda ay qariso inay diin tahay? Haa, gabadhaada xijaabo dheh, gabadhaada is astur dheh. Ma taqaanaa beentu inay xaaraan tahay? Haa, waxaad u sheegtaa beentu inay xaaraan tahay. Masaladu markay masalo kaloo waaweyn gasho, cilmi iyo aqoon iyo macrifo ayay u baahan tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadal aad u qiimo badan oo Ibnuqayim Aljawsiya uu ku leeyahay kitaabkiisa qiimaha badan la yidhi Aclaamu Almuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin. Wuxuu leeyahay wanaagga oo dadka loo sheegayo xumaanta oo laga reebo darajaad bay leedahay. Xumaanta oo la reebo, xumaanta oo la reebo waxay leedahay qaybo saddex baana ugu caansan. Qaybta koowaad, haddaad xumaanta reebi karto waajib bay kugu tahay, reeb. Qaybta labaad, haddii xumaantan aad reebayso ay dhibaato ka weyn ka dhalanaysa, xaaraan bay noqonaysaa xumaantaba inaad reebto. Xumaan baad reebaysaa, xumaantana waxaa ka dhalanaya xumaan kaloo ka weyn, xaaraan bay noqonaysaa inaad reebto. Soo arrin waadixa maaha? Qaybta laba saddexaadna waa qayb 50% iyo 50 ah, matala 50 iyo 50. Haddaad reebto xumaantaasi, waxaa imaanayaa xumaantii mid lamida, laakiin ma siyaadayso. Taasi qofku khayaar buu u leeyahay inuu reebo iyo in kale. Waa fiqi marka muhiima. Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu soo maray magaalada Dimashq nimankii Tataarka ahaa ee muslimiinta laayay oo khamro cabbaya. Ardadina waxay ku dhaheen: yaa imaam, aan qoladan khamrada ka reebno. Maya, iska daayi yidhi, ha cabbeeno. Ma aha inuu leeyahay imaamku khamrada ha cabbeeno. Haddaanu khamrada ka celinno, dhiig bay daadinayaan. Qofku inuu naftiisa ku mashquulo iyo inuu qof kaloo muslima dhiiggiisa daadiyo waa laba dembiye, kee badan?
Ma i fahamteen? Haddaa i fahamteen waa ii jawaabi lahaydeen. Nin baa masaajidka nabiga soo galay buu ku dhex kaajiyey, saxaabadu arkaysa. Saxaabadu intay waxay damceen marka munkarkan masjidka nabiga ka dhacaya, nabigana taagaya, inay celiyaan. Nabigu wuxuu yidhi: daaya ninku kaadida ha dhammaystee. Markuu dhammaystay buu yidhi: balbaaldi biyaa ii keena, waa ku daadiyey. Ninkii waa arkayey. Macnaha meesha ku jira waa may? Xadiidku waa xadiid qiimo badane. Haddii ninkaa kaadida lagu goyn lahaa, inuu islaamnimadaba ka bixi lahay baa suurtagal. Mid kalena aan kuu sheego, nin Soomaaliyeed ee masaajid ku dhex saxarooday baa layidhi. Markaasaa la yidhi: war maxaad masaajidka ugu dhex saxarootay? Ul intuu soo qaatay, wallah haddaan bash ku sii, hadduu bash ku sii maxaa dhacay? Soo masaajidkii inta nijaasooda ka badan ma nijaasoobayso. Koodeedana marka ninka saxarada ha dhamaystay in la daayo iyo inuu bash ku siiyo. Ninkani kaadi kaajay haddaad cayrsata maxaa dhacaya? Dee masaajidka o dhan baa ka meel yar in la daahiriyo iyo masjid dhan in la daahiriyo kaa culus. Fiqigaasay marka u baahan tahay. Ma aha masalo marka nin walbaba baabkan u furan yahay ma aha. Calaa kulli xaal waa baab aad iyo aad u weyn. Waxaan aad u rajaynayaa insha Allah inaan kusoo gebagabayno mawduuca laba qodob. Qodobka koowaad sheekha ayaan ku celin weydiin. Waxaan rajaynayaa inuu qodob qodob loogu dul istaago ayadoo kooban. Walaa shaka dacwadii hadda aan ka sheekaynay oo in wanaag la sheego iyo xumaan in la reebo ah, waxay leedahay waddo loo maro iyo turuq loo maro iyo qaab loo wado ayay leedahay. Walaa shaka fii dalik. Maxaan ku gaadhi karnaa sheekhana dacwadaasaan doonayna inaanu gudanno? Waddadeen u marnaa, dariiqadeen u marnaa, asaaliibteen u marnaa, seen u noocyo noocyeynaa? Falitafadal mashkuur.
Axsan Allahu ilaykum. Qabla aljawaab, intaanan jawaabin, ogeysiis. Berrito waxaa jiri doona in sha Allahu tabaaraka wa tacaala darsi sidan oo kale talantaali u ah oo aniga iyo sheekha baan ka qayb qaadan doono, ciwaankiisana uu yahay Dawaabit alxubbi fi lislaam. Marka jacaylkaa beri laga hadlayaa da'yarta iyo qolyahan waaweyn ee hadda ayaan sheegaya 20 jirada, garka waaweyn, dadka waaweyn agteeda ka, laakiin dadka yaryar iska dhigaya. Berita jacaylkaa la gowracayaa oo la qaabaa dhigaya, la qaadaa dhigaya, la qalaya, la gowracaya waa laga takhalusaya kamada hanixina, laakiin waxa weeye isagaa la rogrogayaa oo la kala findhicilinayaa. Marka yaysan kuraastu kaa buuxsamin. Intaasi waa xayeysiis insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ama su-aasha ama jawaabta uu sheekhu weydiiyey aan qodob qodob u sheego. Laa shaka dacwada iyada waxay u baahan tahay aaliyaad iyo tuulis loo isticmaalay u baahan tahay. Kow, waxaa budiga u ah dacwada iyadaa alxikma, waa tii hadda sheekhu sheegay, sharax uma baahna. Labo, alwacdu can tariiqi altarhiibi watarhiib. Aad Soomaaliya meeshan u dhegaysta, in dadka la wacdiyo iyada oo lagu wacdinayo, mar la cabsi gelinayo iyo mar Ilaahay la jeclaysiinayo, labadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood awooddiisa aynu wada ognahay, cidna aysan xaab ka saarnayn, baa addoommadiisa markuu ugu yeerayay dacwada wuxuu isticmaalay altarghiib, wuxuu bilaabay, wuxuu isticmaalay watarhiib oo cabsigelin iyo jeclaysiin ah. Marka Soomaalidu inta badan dhaqankeedu waa reemiyi. Dadka markay dacwada gaadhsiinaysana waxay ka bilowdaa: war salaada tuka, haddii kale waa lagu naari. Laa shaka inay sidaa sax tahay. Na gabar yahay xijaaba, haddii kale qaneecaad ma lihid, allaqaad baa tahay, mid faqooqantay baa tahay, mid aanan waxaa weeye Ilaahayba janno ugu talagelin baa tahay. Waa qayb loo baahan yahay hadhow haddii ay ku diido, laakiin waa inaad xijaabka iyo qiimaha uu leeyahay islaamka iyo wanaagga uu leeyahay, raxmadda ay dadka rusulan mubashiriina wa mundiriin. Marka waa in labadaa dhinac dadka loogu yeero, marna la cabsi geliyo oo la yidhahdo ninkii waxaa sameeya naar iyo ciqaab Xaggana la yidhaahdo ninkii waxaan ka taga oo Ilaahay dartii ooga taga, janno iyo nicmo iyo rido Rabbi iyo maa sha Allah in la yidhaahdo weeye. Saddex, aljadalu walxiwaaru wa iqaamat alxuja, oo dadka kalea loo isticmaalaa in dadka lala doodo, la qanciyo, xujada lagu oogo, lala akaygtamo. Xiwaarku waxaa weeye hadalka oo la isweydaarsado. Afar, alqudwa, waana qodob aada muhiim u ah, dayasho, in lagu arko adigoo sabraya, adiga oo diintii ku camalfalaya, in suluukiyaadkaada iyo dhaqankaada lagu daydo. Waxaa ka mid a dacwada aljihaad. Haddii matalan dadka qaar ay diidaan dacwadan in la fidiyo, ay diidaan oo ay isdul taagaan, laa shaka markaas awood ay jirto waa lala dagaalamaya oo xoog baa dacwada lagu faafinayaa. Nebi Maxamedna wuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Lix, altarbiya waltacliim, waana nidaamkan hadda wasaaradda waxbarashada ku shaqale, dadka in la tarbiyeeyo, waxna la baro oo la iskala bado. Istikhdaamu alcilmi wanadariyaatihi waiktishafaatihi, sayniska iyo waxyaabahan hadda diinteenna ay 1400 oo sano ka hor sheegtay, xaggana hadda uu la ogaaday ee sayniska iyo microscoopyada lagu ogaaday in la isticmaalo, iyadana waa laga maarmaan, waa laga maarmaan. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, samaha oo dadka loo sheego iyo xumaanta oo laga nahy. Aliclaam, inaan ku dheeraada ugu fiicnaan lahayd, waa muhiim jiddan. Iclaam, hadda maanta waxaa laga yaabaa kelmadeennan inay gaadho meel aynan filaynin. Sheekh Cabdirashiid Alcalaama, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah, ayaa mar mu'tamaraadkan Scandinavianka lagu qabta la qiimeynayey, wuxuu yidhi: waxaan tabliiq u tegay iyo dacwo New Zealand, markaasaa waxaan arkay, buu yidhi, cajalad aan ku duubay magaalada Gothenburg, Gothenburg aan ku duubay baan arkay oo halkaa laga dhegaysanayo. Marka maantana waxaa laga yaabaa kelmad yar inuu sheekhu soo geliyo ama adiga aad soo geliso, qof meeluu kelmad ku duubay ama darsi aad qaadatay baa laga yaabaa inaad YouTube-ka geliso, internetka aad geliso, oo ay ka faa'iidaystaan malaayiin, malaayiin ay ka faa'iidaystaan. Magaaladan waxaa idinla degan gabadh baa idinla degan aan khayr badan aan u rajaynayno, idin inaad ogtihiin laga yaabo. Waa gabadha leh shabakadda loo yaqaano Taleex Wacan, halkanay degan tahay, kolbaan uma aqaano, laakiin waxaan ogahay juhuuddeeda iyo dadaalka ay dacwada ay ugu jirto. Inta qof Ilaahay ku anfacay ma malayn kartid. Culummada Soomaaliyeed bay lixda qaaradoodba duruusta ay duuban intay soo qaado ayay gelisaa, aadna waa loo dhegaystaa. Hadda inaydan dhex fadhiya xitaa waa suurtagal, laakiin anigu ma aqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo iyada iyo idinkaba ha nagu kulmiyo cinda maqari raxmatihi wa daari karaamatihi oo jannat lfirdows ah. Marka waa in iclaamka la isticmaalo. Alta'liif, in wax la alifo. Dhallinyaradu hadda waa jaamacaday dhigtaan, in wixii kitaabo qoran ay noqdaan oo la akhriyo, iyo kutubta horey loo qorayba dee waad ogtihiin. Duruusta iyo xalaqaadka oo midda ugu dambaysa uguna muhiimsan ah, masjidka iyo goobta uu nuurka ku soo dego. Allahu nuuru samaawaati walardi, nuurka Ilaahay ee samaawaadka iyo dhulalka oo dhan hareeyey waxaa weeye xaggee laga helaa? Fii buyuutin, fii buyuutin. Aayadda Qur-aanka way dheer tahay, waqtigan hadda dhammaaday. Fii buyuutin, guryaha Ilaahay subxaana wa tacala ee masaajidda iyo xalaqaadkana ha laga warhayo. In la wareego oo dhulka lagu wareego, dadka dacwada la gaarsiiyo, oo masaajidda iyo degmooyinka in caqliga la adeegsado, oo iyadana waxyaabaha caqliga uu sheegayo, iyo in nafta la tarbiyeeyo. Su-aasha labaad, su-aasha ugu dambaysa, aniga waan dhameeyey jawaabteeda. Su-aasha ugu dambaysa ee Sheekh Yunisna waxaan u malaynayaa meeshan uu soo fadhiistay, wuxuu leeyahay waqti waa dhamaadaa, saas maa sheekh? Marka aniga hal su-aal baa igu harsan. Cadaaladda maa sheekh isagaa bilaabay in aniga dhameeye ahayd. Marka kolba hal hadda waa aniga mid baa ii dhiman, haddii la ii ogolaadana waan weydiin, haddii kaloo waqtiga uu dhammaaday la yidhahdana Allahu mustacaan.
Waa lagu ogolaa, Sheekh.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekhana waxaa su-aasheeda ugu dambaysa, mar dambana kusoo noqon maayo insha Allah. Su-aasheeda ugu dambaysa waxaa weeye dacwadaas aan saa usoo qaadaa dhignay ama saa ay shareecadu u tilmaantay, midhaha laga guranayo. Ileen wixii waxaa laga yaabaa in ha la sabro, ha la qoro, ha la dadaalo, yacni waa camal iyo mashaqa inay ku jirtaa laga yaabaa.
Ibni aadamkana kolba adduunyada howl la'aan ma hayso, waxunbuu ku mashquulsan yahay. Marka midhaha iyo natiijada laga guranayo, haddii aad iyo xabada haddii aad xooga nooga bidhaamin lahayd wayleyk.
Alxamdu lilaah. Midhaha qayb ka midana waa soo tilmaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa inuu intaa uu nagu anfaco. Sheekhaan su'aal ku celinayaa in sha Allahu tacaala. Sheekhu waa qolyaha duceeye weeye. Marka gabadh baa aada u soo celcelisay su'aashan. Sheekh waan jeclaan lahaa inaad sheekhan uu ma taqaannaa. Gabadh baa waxay leedahay, waxaan rabaa in la ii duceeyo, waxaan rabaa in la ii duceeyo wiil ilma iga xanuunsan. Sheekh, waxaan rabaa in la iigu duceeyo carruurta, waxaan rabaa in qur'aanka ay xifdiyaan, dana fara badanna way leedahay. Marka gabadha inaad u duceyso insha Allahu tacaala, fawaa'idiina halkaasaan rabaa inaan geliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, gabadha walaasheena ee ducadana weydiisatay ee danteeda iyo muraadkeeda oo mukhaalafo sharci ahayn, oo qaarna ay ka sheegtay qaarna ayna sheegin, Allah u fududeeyo. Intiina kale haddii dhegaysanaysa iyadana muraadyada.